Sanadkii 2018-kii waxaan dhameeyey Jaamacadda Muqdisho, aan ka dhameeyey kuliyadda maamulka dowliga ah. Sidoo kale sanadkaas waxaan dhameeyey kuliyadda Jaamacadda Bariga Afrika, waxaan ka dhameeyey kuliyadda waxbarashada. Waxaan muddo soo ahaa macallin secondary ilaa muddo dhowr sano ah. Hadda waxaan Garowe ka ahay maamule iskuul ku yaalla farsamada gacanta ku barto. Inta haddaan kusoo koobo taariikhdeeda kooban, waxaan qoray muddo laga joogo 4 sano ayaa waxaan bilaabay buuggan la yidhaahdo Waa Kuma Arday Guulaystay. Markii ugu horreysay buuggan aan bilaabay waxaa igu dhaliyey maalin maalmaha ka mid ah aniga oo jooga goob waxbarasho baa waxaan arkay macallin dhejinaya imtixaankii ardada. Marka waxaan la yaabay ardayda imtixaanka baasta way badan yihiin dabcan badanaa, laakiin ardada baasta marka la fiirsho, ardayda markiska hoose keena iyo kuwa markis sare keena, markasta waxaa badan ardada keenta markiska hoose. Waxaan isweydiiyey marka, maxay u bateen ardadaas? Badanaa waxaa maqlaa top 10, 20 10, maxaa loo arki waayey 110, 1010 maxaa loo arki waayey? Waxaan ogaaday inaysan ardadu aqoonin sida ay u keeni lahaayeen dhibco sare. Keliya ardayga iskuulkuu soo gelayaa wuxuu ku fikerayaa inuu imtixaanka ku baaso, markuu imtixaanka baasana wuxuu ku fikerayaa inuu mataqaanaa iskuul ka baxo, laakiin ma jiro arday ku fikeraya inuu waxbarashada guul ka gaaro. Waxaa kaloo buug igu dhaliyay markii ugu horreysay aan arkay galaasba wuxuu ku bilaabanayaa 70 qof, 80 qof, markaas waxaa kusoo haraysa ama iskuulka dhammaynaysa 20 qof, 10 qof, 30 qof. Maxaa isweydiiyey marka, maxaa sababay in markasta ardayda ay waxbarata ay yaraato? Waxaan kaloo isweydiiyey ardayda jaamacadda markay dhammeeyaan, qof jaamacad dhameeyey oo si fiican u fikiraya oo ku fikiraya wax wanaagsan iyo marka la arko ardayda niyadjab ka muuqdo, markaas waxaa badan dhalinyarada uu ka muuqda niyadjabka. Marka buuggan waa Kuwa Arday Guulaystay la yidhaahdo waxaan qorayay muddo 4 sano. 4taas sano xoog waxaan saarayey sida ardayda Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen waxqabad iyo meel ay ka taraacaan horumarkooda. Waxaa ognahay bulshadu waxay ka bilaabataa ardaynimo. Haddii ardaynimada qofku guulaysto, nolosha inta kale waxay noqonaysaa nolol fudud, sababtoo qofka siyaasiga ah, siyaasi arday buu soo ahaa, qofka shiikha arday buu soo ahaa, qof kastoo bulshada horumar u ah arday buu soo ahaa. Hadduu qofka ardaynimadiisa ku guulaysto, markaas nolosha kale ku guulaysanaya. Marka waxaan xoogga saaray in dadka ardayda runtii loo sameeyo waxay tixraacaan oo ku guulaystaan. Sidoo kale waxaan buuggan xoogga ku saarayaa doorka uu ka qaadan karo waalidka iyo macallinkuba horumarka ardayga. Saa ognahay ardayga waxaa guushiisa ka qayb qaadan kara macallinka iyo waalidka. Haddii macallinku ardayga uu niyad u dhiso, ardaygu wuxuu noqonayaa arday guulaysta, laakiin haddii markasta macallinku ardayga uu niyad jabiyo. Sidoo kale waalidka waxaa looga baahan yahay in ardayda guryaha ay ku diyaariyaan goob waxbarasho. Badanaa guryaha waxaa arkaysaa ardayga uma diyaarsano qol wax ku akhristo, ardaygu ma laha meel uu ku dadaalo, ardayga waalidku lama socdo waxbarashadiisa. Waxaa laga yaabaa iskuulka markuu aado markuu ka yimaado inuu arko bes, laakiin waxaa buug dhiirigelinayaa in qofka waalidka uu ardayga la socdo, qof macalinka ardayga uu saaxiib la noqdo, ardayga macalinku ay noqdaan kuwa isku xiran si ardayga horumar u gaaro. Markaas marka badanaa buugta meesha lagu soo bandhigayay xoog waxay saarayeen waxyaaba kale, laakiin xoog waxaan saaray in qofka laga dhiso beeska nolosha beeskiisa oo ah ardaynimo. Hadduu qof ardaynimo ku guulaysto, wuxuu noqonayaa markaas qof horumar gaara. Marka aad baa umahadsantiin dhammaantiin iyo bartida, aad baa umahadsantiin.